Buriyo hees aheelo iyo cayaar dabaya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa.
Kulanti kaloo wanaagsan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii fanka iyo suugaanta, toddobaadkiiba laba jeer ka dhegaysataan Radio Hargeysa.
Markaasaan odhan jiray, dee sheekhu sheekhba maaha. Markaasuu igu odhan jiray, kaalay, annakoon loo kaa sakhiray baanu ku wadi kara lahayn, ma annakoo saddex kugu qabnaan ku wadi karayna? Dee waanaan kuma wadi karayn, naannaga aamayo afku ku qalloocane.
Waa barnaamijkii afraad ee dhegeystayaal idinku soo gudno taariikhda dhinaca fanka ee fanaanada caanka ah ee Tiriig Xaashi Kaahin oo ka mid ah fanaaniinta reer Somaliland. Intiina dhegeystayaal la socotay barnaamijyadii kan ka horreeyay, waxaa ku maqasheen waraysiga aanu la yeelanaynay fanaanadaasi Tiriig Xaashi Kaahin oo ku saabsanaa nolosheeda iyo fankeeda. Toddobaadkana halkaasi ayaanu kasii amba qaadi doonaa ee waa tan Tiriig Xaashi Kaahin oo ka jawaabaysa mid ka mid a ruwaayadihii ay ka qayb qaadatay ee wax ka jishay oo ah ruwaayadda la yidhaahdo Awbustaale, oo dadweynuhu ay aad u daawadeen. Waxaana ay Tiriig Xaashi Kaahin ay ka sheekeynaysaa mid ka mid a baararkii ay jilaysay. Marka adigii Huriyo oo Ismaaciil Basbaasule waa
Waa lay sakhirayay. Dabeetana marka lay sakhiro ayaan odhan jiray, soo jeed bayna dilay, miyaynaan seexanayn? Markaasuu odhan jiray, maxaa seexasaa? Naa la seexan maayo, la soo jeedaya, aamu. Markaasaan odhan jiray, dee sheekhu sheekhba maaha. Markaasuu igu odhan jiray, kaalay, annakoon ku qabin baan, annakoon loo kaa sakhiray baan ku wadi kara lahayn, ma annakoo saddex kugu qabnaan ku wadi karayna? Dee waanaan kuma wadi karayn, naannaga aamayo afku ku qalloocane.
Iyo markaad leedahay mayna alaab dhiganayno.
Dee miyaynaan seexanayn oo miyaynaan alaab dhiganayn? Maydhi dee waa kan le idima seexanaysa, waynu soo jeedin. Dee markaan idhi alaab miyaan idinoo dhigayna, waxa bay leeyahay, wax ma kuu sheegaa? Adnakoo nalaa kaa sakhiraan ku qabi kari weyne, matiyo saddex aan kuu guursanaan ayaanu ku wadi karayna. Nacaamus iyo afka ku qallocana, sheekh wuu ku maqlayahay, ayuu odhan jiray.
Sheekhu waxyaabaha aanu goobjoogga u ahayn eenu xaadirka u ahayn ee aanu aragnay, habeenne habeenada ka mid ah ayaa sheekhu waxaa dhacday inuu xerti uga ashkatootay bahalka la yidhaah jiirka. Kolkaasaa halkii xadradu ahayd iyo aqalkii annagu aanu ku jirnay unbaa jiir carcararaa, jiir baa meeshiibaa nagu qasay. Dee waa jiiro, waanu qaban kari weyne, dabin baan u dhignayo wuu geli waaye. Habeenkii dambe ay sheekh alle sheekhow, bahalka jiirkaa naga habaar baanu nidhi. Kolkaasuu yidhi, jiirkaygu daaya idinku. Sheekhuunbaa siduu noola fadhiyey gaabtay oo yaraaday oo sii yaraaday oo sii yaraaday, kolkaasuunbuu bisad noqday sheekhi. Jiirkii uunbuu hal hal u qabtay, hal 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 hal, oome waxa la wixii jiraa isagaa liqay oo ku maqan tahay.
Abustaala, dadka aad ba soo jeedatay, imise meelood ba ayaa ku dhigteen?
Dee gobol ilamaa Xamar baan kasoo dhigay.
Inta waad la socotay?
Intaba la socday.
Heesaha qaraamiga ah ee la kala dhaxla ee caanka ah ee idinka sii horreeyey, see isku tii qaadistooda?
Dee kuwa cid waliba way qaataa iminka eh. Aniga iska daayo, carruurta yaryar iminka soo gashaaba qaadee. Dee soo awalba weligeedba ma lama qaadi jirin kuwa.
Way hadda heesahaas qiimahay ka dheer yihiin kuwa kale, maxay kula tahay? Maxay darajo dheer yihiin qaraamigu?
Dee meega isku darajaba ah. Boqoladan iminkay la mid tahay, qaraami baaba lagu yidhi, iyo heesaan kaleba way ka qiimo badan yihiin qaraamiga.
Hadka indhaacad eed subaxii sayruhu qula riday siduu tahay. Sayruhu qula riday siduu tahay.
Waqtigaad waa beri ku jirtay, bal hadda darajadu qaraamigu lahaa iyo qaadistoodii marka la fadhiyo iyo iminka siday tahay iyo bal maxaa farqiga?
Dee waxbaba imika shaqaba iskuma lehe, oo fanaaniintan imika iyo kuwii kuwa hore shaqaba iskuma lehe. Kuwaana dee sanadaa laga soo shaqeeyey, dee kuwana dawaarbaaba lagu rogaayey, isma soo barbar dhigin.
Waaye.
Haye.
Adoo bal waaye aragnimadaadii khibradaada adeegsanaya, iminkana waad joogtahay oo waad u noosho oo adiga arkay fanka maanta. Kii horena waad ogeyd ilaa iyo 72-kii. Halkee wax ka qaldan yihiin? Bal halkeed is leedahay maanta?
Xagga wariyaashay ka qaldan yihin.
Waan gartay.
Wariyaashaa wax isku qalda.
Marka hadda qaladkaan
Waxa weeyaan fanaan yaroo imika soo baxay oo heeskii ugu horreeye qaaday ayaa tiraan fanaanka weyn ee hebel hebel.
Waa run.
Hadda kuwii ka sii horreeya boqolaal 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 ayaa jooga. Marka intaa fanaaniinta kala saartaan, fanaanka da'da yaree soo koraya dhaxa, kana fanaanka weyn dhaxa. Laakiin haddaa idinku shaarkiiba kasii badsaan oo tiraan fanaanka weyn ee hebel Haa, mid wali annakiibaa fanaan weyne, isagiibaa fanaan weyne, dee waa wada waa fanaaniin wada waaweyn.
Mid kastaba fanaanka weyn.
Dee markaa idinkii hawaalina dadka.
In bal hadda dhalinyarada iminka soo kacaysa ee heesta iyo kuwa ku jira ee iminka uun madaxa la galay, maxaad adoo khibrad u jeedinaya aad fariin fari leh?
Dee waxaan fari la Dee waayo aragnimo waxaan fari lahaa inay fanaaniintii hore ku daydaan.
Waayo aragnimo.
Ma garatay? Waxa weeyaan awrka hore awrka dambe socodkiisu leeyahay. Waxa weeyaan fanaaniintan yaryar imika inay ku dayato fanaaniinta waaweyn. Ma garatay? Wixii khaladana dawaarkana ay iska daayaan oo leef u heesaan. Qofku inuu leef u heeso ayaa wanaagsan.
Oo soo wada xafiday heestii.
Haa, intuu iska wada xafido uu leef halkaa igu tuma yidhaa. Ma garatay? Haddii kale lama qabsanaysid goordhow. Tiyaatar baa la tegi, meel baad u bixi, sadhanoo toddoba midba sadhanoo qalabaa lagu tumi oo gebigaaguba maskaxda Waad ku jahwareeraysaa.
Saad ku jahwareeri.
Intaad dawaarkan yar dheerdheereereen dheereereen intaad ku daba socoto, leef leef heesaa u tuma dheh qoladaana ayaan odhan lahaa, anugu ayaan odhan lahaa. Heeska intay iska xafidaan leef isaga tunto oo intaa hagaajisataan oo sidii loo hagaajin jiray uga soo shaqaysaan. Annakoo iskiiba 3 bilood ama 2 bilood ama bil iyo badh baan ka soo shaqayn jirnay. Intaa ka soo shaqaysaan oo turxaanta iska eegtaan oo midhaha qaar baa turxaan le iska saartaan oo issaxdaan, leef u heesaan odhan lahaa.
Wixii bilaa turxaana.
Haa.
Dhalinyarada imika heesta qaar aad u bogto tiraahdo ninka ama inantaasi aad bay wanaagsan.
Qaar badani way jiraan, qaar badani way jiraan.
Iyaynu xusi karnaa?
Waxa weeyaan dee biikiyo imika magaaladiiba ku daadatay oo magaaladiiba ay wada jeceshay.
Aad iyo aad.
Waay caashiq keliga kuu galay, qof kula galay axdiyo misana gabay, ana wayga go'an tahay. Axdiyo misana gabay gabay, ana wayga go'an tahay.
Yartan kale, yartan kale maxaa la yidhaha? Isoo garo.
Yurub.
Yurub Geeyo.
Waan gartay.
Labadaaba dadweyne way jecel yihiin.
Haddaad tidhi, haddaad tidhi, haddaad tidhi, haddaad tidhi lugooyo, haddaad tidhi lugooyo, hawla xiifta tabasho alla loo dalahaashee kulaxaadso oreeb, kulaxaadso oreeb.
Ma garatay? Fanaaniin kaloo badanna way jirtaa.
Waan gartaa.
Yarkan kale ee maxaa la yidhaha, yarka dheer, Cabdihani.
Cabdihani, Cabdihani.
Haa, waa fanaaniin.
Waa aad iyo Waan gartay.
Ayaan odayoo kale. Ma garanaysaa? Fanaaniin waa fanaaniin la doonayo.
Aadna u dadaalaya.
Waxa weeyaan in la gacan qabto. Ma garatay? Annaka waxay nagu dhahan fanaaniinta yaryari, laakiin waxa weeyaan fanaanka yari fanaanka weyn inuu yidhaa gacan qabo, wuxuu ku dhaamo oo tuso. Ma garatay? Marka anugu aad iyo aad waxaan u doonayaa fanaaniintu inay noo soo baxdo, waayo dee waa garabkaygii, anuun bay nasinayaan, soo maha?
Waa hagaag dhegaystayaaalba, hadda markana aan idinku soo dhoweeyo mid ka mid ah heesaha ay qaado fanaanada Triig Xaashi Kaahin. Waa heesta Sida Geedada Malo oo ay wada qaadayaan fanaankii Allah u naxariistee Axmed Gacayte Yuusuf. Waxay heestani ka mid ahayd riwaayadii Qaraami Qalbigaan Ilaabeyn oo uu lahaa Cismaan Aadan Xuseen, Cismaan Askari, Allah u naxariistee. Waxaa laxamka raaciyey Ismaaciil Cabdigeri, Ismaaciil Yare. Dhegeysi habboon.
Dayax 15 jiray, dayax 15 jiray habeen roobad buudo Omanaba tabashayaace deeqaha Ilaahay sida loogu diirsado naftu ku dareentay adiguna haydaay. Deeqaha Ilaahay sida loogu diirsado naftu ku dareentay adiguna haydaay.
Sida geeda damalo, sida geeda damalo, dalsan iyo ku yaal haw. Sida geeda damalo, sida geeda damalo, dalsan iyo ku yaal haw. Deega anka meeshana, deega anka meeshana iyo dareemiyo udoo ku simaniyey. Deega anka meeshana, deega anka meesha ixiyo dareemiyo udoo ku simaniyey. Dadku quruxda eegmada, dadku quruxda eegmada, wadeen xareedii. Dadku quruxda eegmada, dadku quruxda eegmada, wadeen xareedii. Deeqaha Ilaahay sidaa loogu diirsado naftu ku dareen adiguna aydaadihi. Deeqaha Ilaahay sidaa loogu diirsado naftu ku dareen adiguna aydaadihi.
Dunida oo barwaaqa, dunida oo barwaaqa, oy harada doolo. Dunida oo barwaaqa, dunida oo barwaaqa, oy harada doolo. Daafaha ay marayaan, daafaha ay marayaan, oo dhiraha doogiyo deegaanka geedu. Daafaha ay marayaan, daafaha ay marayaan, oo dhiraha doogiyo deegaanka geedu. Ubax wada dilaacshe, ubax wada dilaacshe, codadaymada. Ubax wada dilaacshe, ubax wada dilaacshe.